الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ugu horreyn, shir guddoonka iyo mudanayaasha golaha guurtida iyo saxaafadda iyo shaqaalaha, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaynu ku hadlaynaa ajendaheena qodobka biyaha iyo caafimaadkan isku daray. Biyaha haddaynu ku horeyno, biyuhu waxaynu u baahan nahay dee biyuhu waa laba nooco, biyo roobaadkan iyo biyihii hoosta ku jiray. Marka waxaan u baahannahay inaynu ka faa'iidaysano biyahan roobka ee faraha badan ee badda gelaya, oo dhaamamkii hore u jiray in la hagaajiyo, kuwa dambe cusubna la sameeyo, si looga faa'iidaysto xilliga jiilaalka biyo yaraantu timaado. Halkaa waxaan soo jeedin lahayn in dhaamamkii horena la sameeyo, kuwa dambena la hagaajiyo. Waxaa kaleenu soo jeedin lahayn dhaamamka la sameynayo waxaa jira dad badan oo ku dhintay oo ma laha siliig lagu xidho, inta badan waxay kaga tagaan isagoo bannaan, ciyaalkiina way gelayaan, bahalladiina waa bad. Marka waxaan u baahanay in loo sameeyo dee meel wax lagaga oodo dhalinyarta, ama loo sameeyo cid hor joogto dee ka joojisa dadkoo ciddii ka cabaysa mooyaane ama ku intifacsanaysa mooyaane ciddii kale ka joojisa, si aan dadkeennu iyo dhalinyarteennu ugu waxyeeloobin. Taa waa soo jeedin lahayn. Saaminta biyaha dhulka hoose, wasaaradda waxaan odhan lahayn dee bal idinkaa u xil saaran wasaaradda biyaha, dhulka hoostiisa biyaha ku jira waa inaad saamin badan samaysaan si loo helo biyo badan oo aynu ka faa'iidaysano, waayo waa arkaysaan caalamkii maanta. Taa biyaha intaasa kaga baxay. Ta caafimaadka, caafimaadka waxaad moodaa inay xumaddii soo noqoto ku jirta dalka. Aad baa looga caawinaya dhowaanaha, dad badan baa cisbitaallada u yaalla, dad badan oo galafatay waa jiraan. Markaa wasaaradda caafimaadka iyo dee wixii ay ka qaban karta bal iyo wacyigelintiiba, biyana waa jiraan fara badan oo kanaacadina way dhalato, bahalkan co waaweynoo moodo inay darees xidhan tahay oo qaniyo kulul baa soo baxday imika. Bal dadkana waxaa leenahay meelaha qoyaanka badan le iska buufiya, qallajiyana. Waxaa jirta qolada dawooyinka keenta. Dalkiina dhakhaatiir waa joogtaa, waxna waa yaqaanaan, cudurkana waa kuu sheegayaan, laakiin dawo ma jirto. Run markaynu isu sheegno, dawadu waa baac mushtar, waxay noqotay wax xanuun baabi'iyoon qofka xanuunkii ka kaxaynayn. Nimankaa dawooyinka keena waxaan leenahay wallaahi in inta ka yaabtaan kuwii raashinkaan ula yaabanayna, caafimaadkii dadka idinkaa ka mas-uulo dawooyinkii u keenaya. War xabadda keena $100 ka siiyo, mid wax u tarta dadka u keena oo qofka xanuunkii ka biisa. Laakiin waxaanaad u keenaysaanaad shacabka u buuxinaysaan 10-ka bocood ee la qabadaa. War ka daayo ilmaadi rayaal, ilaahayna inta ka yaabtaan ka daayo oo wax tayala dalka u keena. Wasaaraddana waxaa leenahay dawooyinka iyo qoladii tayada, war bal dabagalo dadkan waxaanay keenayaan inaga hubiya, oo haddaanay standardkii caalamiga ahayn inaga celiya. Goolan dee ku dhaqmi doonaba garan mayno. Waxaan maanay baac mushtarkii baa ka awood badan ba dowladnimadiida. Qolada cilaajyada, waxaa jira cilaajyo badanoo dalka ka furan siina badanaya. Maran wasaaradda caafimaadka weydiinay wasiirka iyagaasi in waxaan shaqaba kuma lehin liisamada waxa bixiya wasaaradda diinta iyo awqaafta. Dee cilaajyadii haddii wasaaraddii diinta iyo awqaafta bixiso, dabagelkeediina wayna dabagashay ahaydeen. Waxaana ka shaqeynayaan nimankan waa caafimaad, dadkan loo geenaya waa dad buka oo caafimaad u baahan oo in la seexiyo u baahan oo la nasiyo u baahan. Waa bal halka ha la iswaafajiyo dee liisamada ama wasaaradda ha lagu soo wareejiyo caafimaadka oo ha dabagashay iyadu, ama shaqadii toosa loogu wareejiyo wasaaradda diinta iyo awqaafta, oo wasaaradda diinta iyo awqaaftu ha daba gashay cilaajyadan iyo waxay ka shaqeynayaan oo iyo caafimaadka dadkan. Waayo mar haddii liisanka iyadu siinayso, dee waa in iyadu la wada wareegto dadkii. Haddii kale wasaaraddii caafimaadka liisankii ha lagu wareejiyo oo hal hoos keeno. Taasna taasaan kusoo jeedinayna. Waxaan soo jeedinaa oo kale cisbitaalka weyn. Dalku waynu u baahannahay cisbitaallo waaweyn. Magaalo kasta waxaad moodaa cisbitaallada dowladdu inay cidhiidhi noqdaan imika, oo dadkii danyartahaa ku badan yihiin. Lixda gobolee dalkuba waxay u baahan yihiin intii hore u jirtay in lagin lagu daro. Cisbitaalladii hore u yaallay lagu yaallay lixda gobole waaweyn in lagin lagu daro baahan, waayo ma qaadayaan maanta dadkii u imanaya ee danyartahaa iyo intii iska daweynaysay. Waxaa la moodaa imika inay bareefadkii ka tegin wanaagsan yima markaad si u eegto. Haddana mid kalea ku jirto isdhexyaac baa ku jira. Iminka cisbitaalka inaa weyn haddaad tusaale ahaan tagto, dhakhtarka aad u tagtee ku dira iminka ee warqadda kaa qaad shaybaadhka kuu dira, ugu soo noqon maysid xilligii aad u imanaysay.
Nin kaloo meeshii fadhiyaad u imanaysa. Maran wasiirka weydiinna wuxuu ku jawaabay dhaatay ku jirtaa wixii nida waxa weeye dadkan isbebedelaya waa shifti bay galaan. Qofkuna waxa wanaagsan de inuu qofkii warqadda u diray shaybaadhka inuu ugu yimaado halkii. Bal halkaana wasaaradda waxaa la leeyahay ha la saxo oo dee qofkii shiftigiisiina ha lagu beego, ciddii ku dirtay, dhakhtarkii ku diray, shaybaadhka kuu dirayna meeshii ha laga helo waqtigii aad ugu soo noqonayso. Taana taasaan soo jeedinna. Dee waaba iga dhan taaba, intaas kusoo kob. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.